Waxaa lii soo jeediyey dhalinyaro caan ah. Hadda wallaahi Ali isameeya ku dhaartay inaa been kuu sheegin. Way arki doonaan kulle.
Hay, waa ogyahay, waa inta waa hayaa.
Ah, dhalinyaro caan aa la i tusay. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Caan waaye, Soomaali waaye. "You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa. You know this guy?" "Yes, waa aqaanaa." Intaa ka bacdi waxaa liigu soo tuuray Arizona, meel la yidhaahdo aa liigu soo tuuray Arizona. 2 habeenaan joogay. Wiilal kalaan kula kulmay ayagana oo la soo ogaaday inay ka imaadeen Kenya. Marka inta badanaa waxa fashilmaya waxay ahaayeen rag Kenya ka yimid iyo rag Yurub ka yimid oo baasaboorradooda Brazil iyo meelaha maaragtay laga soo dabadiray lasoo.
Okay, laakiin sug, sheega ku sheega, laakiin adiga laftaa waa lagu qiyaamay, waxaa lagu jiray, lagu yidhi waa lagu sii daynayaa, adiga dhib ma laha. Laakiin markii interview laga qaaday kadib, labada gacmood ma lagaa xiray, dhexda ma lagaa xiray, qof qabti lugaha ma lagaa xiray, maxaa lagu sameeyey?
Salmaaqaa ma fiirsat iyo sideedud iyo qoorta, dhexda, gacmaha, gangster camalaa lee xirxiray. Waxaa lee xiray.
Laakiin waxay kaa ballan qaaday marka hore inay ku dhahaan waa ku sii daynaynaa marka hore been been.
Beenay ii sheegeen, ha, beenay ii sheegeen. Waxay dhaheen interviewgana lagaa qaaday, waa baxaysa ay u dhaheen, dadka magaca la yeerinaya ku jirtaa wiigan. Waxaa iigu xigtaba subaxdii kale in la dafay, katiinado lagu xiray, dhalinyaro kale ayagana katiino lagu xiray, basaana la soo saaray, Arizonana la keenay, 2 habeenaa seexanay, diyaaradaana laga soo saaray, meel kaleana laga tuuray, meeshii aan maalmo joognay haddana meel kaleana laga sii tuuray. Kabacdi Indiana, haddana kolba meel siina loo geenaya, markii dambe Denver, Colorado, waa xarunta tarxiilka.
Okay, waa usoo laaban doona sheekooyin xiise leh oo ku saabsan sida xabsiyada iyo arrimaheedii. Markii dambe xog waxaan ku helay inaad adiga go'aansatay inaad Austria ku laabato oo lacag shubtay. Bal iga sheekay maxaa dhacay?
Waxay ahayd horta laba marba go'aanan gaaray. Xabsiga gudihiisa go'aanaan ku gaaray, baahidii faraha badnayd. Cunug yaroo 8 jir cuntihiisaa lagu siinaaniyo. America waa yahuud, Yurubaa ka fiican, kaamamkooda iyo xabsiyadooda ka fiican. Meeshaas waxaa lagu siinayaa cunug yariis cuntadiisa. Waa xaar badan, ha xaarin hana dhiman ee nolow. Ma fahamti? Meesha aa ku nooshahayna meesha ku nooshahayna waa qol yar oo 4 mitira oo laba laba sariir isdul saaran yihiin. Meesha ku xaaraysan.
Waa rabaa Sheekadaas waa ku socdaa. Iiso. Waan rabaa sheekadaas waa usoo laabanaa. Waa sheekooyinkaa dabacsan inaan kaa wareysta xabsiyadii noloshooda. Adiga maxaa ku go'aansatay, su-aasha weydiin, inaa aad dib ugu laabato Austria adoo aan lagu soo qaban, adoon lagu taaban, adoo nin caana xaflad lagu sameeyey?
Aad iyo aad.
Go'aanka adigu kaa yimi Soomaaliya soo laabato.
Horta anigu go'aanka iga imaaday, laakiin xabsiga gudihiisa qaabkaa uga soo baxay aan kuu sheego. Xabsiga gudihiisa waxaa ligu yidhi, adiga waxaa ka timid Austri, adareeska Austri aa ka degneed iyo magaalada halkan ku qor. Waa qoray, waa laga saxiixay, removable baa laga qoray. Kiiskeygana onlineka waxaa la soo geliyey removable, tarxiil. Reerkeyga ay soo waceen, waa ii sheegeen sida hadda garyaqaan hoshiisa looga arkayay inuu tarxiil yahay oo kale maarag. Saasoo kalea Daahirow tarxiil online liigu soo geliyey. Marka reerkeyga kiiska banaankay kala socdaan, reer abtiyaashay waa isoo waceen, waxay u dhaheen waxbaha cabsan, removable lagu geliyey, haddii lagu celinayana waddankaagiyaa lagugu celinayo, nin baasaboorkiisa iska soo hormariyaa tahay, caqligaa samaysa, baasaboorkaaga annagaa hayno. Hadday ku adkaystaan inay ku tuuraayaan Afrika ma lagugu tuuraayo, baasaboorkaaga xaruntaada kugu soo direynaa, Austriada lagugu celinaa, niyadda dejiso. Waayaha el ayadoo tarxiil aan sugaayo ayaa subax intay way idaahayeen. Markaan sii maray 4 bilood meeshan aan ku dhibaatooday, warqadaan la soo baxay, codsi waxaan dirsaday in la ii dedejiyo tarxiilkayga, baasaboorkaygana uu yaalo Minnesota, sida ugu dhaqsiyaha badanna meeshaan maaragtay liiga tarxiilo oo weliba iskay ah u baxo. Warqaddii anoo diri rabo, yar inta aan ka salaamayo hadda Minnesota joogo, yar Habargidiro Maxamuud la yiraahdo, safarka aan saaxiib ku ahayna ii celiyey. Wuxuu dhahay, "Nia u kaadi, ha degdegin, wixii kuu soo baxaaya sug, 4 biloodba waa sugaysay." Ninkaas maalintuu iga celiyey Jimcay ahayd, Isniin waxaa imaadeen ICE oo feelal wataan. Marka feelashaas waa nasiib, 6dii biloodba hal maraa la bixiyaa. Hoolkaas dadka ku jiro dhaa loo imaanaa, feelashooda waxaa laga soo qaadaa ilaa 50 fayl. 50kaas fayl waxaa la siinayaa waxa la dhaho bond, waddankuu rabo qofkaa ka soo jeedo.
Kiiskiisu suu rabo ha aado, waxaa la siinayaa dadka derbiga kasoo booday bond. Marka way kala yihiin: Mexican hadduu yahay waa 25,000 ilaa 30,000, Soomaali hadduu yahay waa 5,000, saas waay. Marka bondkii baa ii soo baxay inaan €5000 dollar aan ku baxo, reerkeyga adreeska aan sheegtay, aan kiiskayga banaanka ka socdo, liina ogolaaday America inaan ku joogo si sharci ah, 5,000 damiintana aan liiga dhigo. Reerkiyaa u sheegay, waa farxeen, isla markii waa laiga soo shubay lacagtii. Saasaa banaanka ku imaaday. Sheeko marka waxay xumaatay banaanka markaa imaaday.
Sabur, waa xogta, waa xogta maqlay.
Warqadayaanba ku hayaaba, Dairo, ilaa hadda aa haystaa. Hadda aniga, Dair, America waa ku noqon karaa mugti haddaa u baado dacwadda meesha.
Waa baqal sheegaas, haye.
Banaanka markaa
kusoo baxday haddaan sii sheegay intaad imaan ka hor inta ku sheegayay inaa baktiyo nasiib soo baxday.
Aad iyo aad. Markaa banaanka usoo baxay, lawyer baan qabsaday, reerkayga lawyer ii qabteen. Marka lawyer reerkayga muddo ilaa 30 sana ay haysteen oo khibrad leh, waxay ugu dhahay lawyeraddu, waxay tiri: "Adiga hadda waddan baa ka timid aad muddo ku nooleen, there is no chance meesha inaad qaxooti ka xaraysatid. Sida gudaha lagugu soo sheegay waa isdaalinaya, lacag unbaa kaa dhammaanaysa. Chance meeshaan adigu kuma lihid, waddan baa baasaboor ka haysataa Yurubiyaana." Waa kow. Ta labaad, haddii aad halkan naa ku guursato xitaa, kiiskaaga qaxootiga waa la hakinayaa oo meesha waa laga saarayaa. Kiis waxaa la soo gelinayaa dacwad guur, waddankana waa ka baxaysaa, waxaad tegaysaa Africa ama Kenya ama meelun, ilaa Mexico ha noqotee. Haddii ikowey naagta dacwad kuu soo xareynaya oo ma saas ah oo labada dhinacba haddaan jaaniska helaynin, walaalo, ma Australia iska aadi waayo marka. Ma fahamti, Daayir? Baasaboorkina waa iga dhici rabiyey. 9 biloodaa ka dambeeya.
Taasaa ku dalbata marka.
Waa kaas. Familkayga waa ila dagaaleen, saaxiibkay waa ila dagaaleen, nin wataraa la yidhahda inta ka salaama, warniyo joog, war wax kastaa lagu ogolyahay. Familkayga Minnesota waa laga yaqaanaa, reer Xirsi Guuleed aadaa loo yaqaanaa, antiilayaal waa, war wax kastaa ku siinaynaa, war shaqooyinaa lagu qoraa. Maya, haddaan meeshaan haddaan guursado xitaa oo la iga saarayo, maan Austriadeeda iyo baasaboorkayga iyo sharcigayga haystaahe aan iska baxo. 8 biloodaan idinla joogayaa, waa iska baashaalaa, YouTube-kayga shaqadeeda dib usoo ceshanaa, kadibna waa iska noqonayaa baan dhen. Go-aankaaga saas bay ahaa. Dhowr bilood markaan joogay waxaan qabsaday isla lawyeradii. Waxaa lii xareeyey marka, maadaama baasaboorkayga gacanteeda ku jiro, volunteer departure wax la dhaho, Dairo, oo iskaa u noqo ah. Haddaa maqasho iskaa u noqo, ha, iskaa u noqo waxaa la yidhahdaa volunteer departure. Weliba adaa lacag bixinaya. $3,000 laga qaaday, 500-aa ka soo noqotay, 2,500 oo kiiskayga kusoo dhammaaday. Maxkamaddii kiiskayga wadaa loo diray, waa soo ogolaadeen. Onlineka kiiska waxaa la ii soo geliyey volunteer departure, qofkan inuu iskii u noqonayo. Deedna 3 biloodaa haysataa baa lagu yidhi inaad waddanka ka baxdo. Haddaa 3 bilood waddanka uga bixi weyso, mar dambe volunteer departure ma xariisan kartid. Hadda waa lagu ogolaaday. Saddexdii bilood dalxiisaa iska galay, Californiaan tegey, waa soo baashaalay, show aan qabsaday. Marka dambena tigidaan goostay, anoo xarkoonayaan airport ka soo baxay. Ma fahamti? Austria markaa imaanayana cidina lama hadlo.
Waayo intaas Sidaa rabo dad qurux badan igu soo koobtay. Waxaa rabaa marka
Gaal haddaa internetka wejigaaga gelisid ma u dhuuma kartid. Haddaa kuu sheegaa. Gaal haddaad internetka
Dadkaa la rabaa, dadka dhan isgaabiyo, xitaa dadka ganacsatada ah, dadka shaqaysta, waxaa la rabaa qofka inuu isgaabiyo. Isgaabinta waxa ugu fiican waa qofka.
Wallahi Daahir, fiiri.
Hey, Thank you, thank you. Tiimka hoos jooga soo qabto, kor ha loo soo dallaco. Ani qadkaaga wax soo ma qaban karay. Hey, thank you. Programka sii wadaynaa.
Daahir, waa mahadsantahay. Waa idin wada salaama, guuleysta dhammaantiin, guuleysta.
Haye. The best program waa maanta aan qabanay. Ee uma joogno dadka inaan cayno, inaan qof wax ka sheegno, laakiin dadka hala soo qabto, dadka hala soo qabto. Shaashadana meli noogu xira. Shaashada meli noogu xira, dadka soo qabta. Dadka aniga iga culus waxba sooma qaban kara caawa. Warba isu aan bedelay qadka. Ii garow, ii garow. Hayaha la soo qabto. Ubax soo dirsada, ani mid soo qaban karo. Okay, diif waa booda miya?
Ah, Boqor Daaro, asalaamu calaykum.
Sug aan hagaajiyey. Wacalaykum salaam waraxma.
Warka isii.
Interview wallahi aad u wanaagsanaa horta aad maanta samaysay. Walaalaha maaragtay ee ku guulaystay iyagana waan u hambalyeynanaa, Maswal iyo Malyumaanka. Inta kalena waxaan rajeynaa insha Allah inay sharciga helaan. Barnaamij aad u wanaagsan waa wallahi.
Fiiriya, qof kasto ha la xiriiro, ma oga kulligood. Qof og waxa aan sheegayo oo inay sharci heleen ma jirto, labadooda ma jirto.